Waa daba Majaarteen loo dhiibay. Majaarteen daba arka xaa ka sugay? Waa u dhammaatay. Tanaa soo booday, waxaa laga dhex arkay Daahir Calasow, kii hadda kahor saas kuu gala maahan ahaa dulduleelin oo shuubada weliba ka duubtan dadka tusi dhilo inay tahay. Baby, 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 ah, Sarmaata Cabdinaasir, Sarmaata Cabdinaasir Maxamed, Sarmaata Cabdinaasir adduunta, Sarmaata Cabdinaasir. Waaba la qoslaya, qosol oo saas ciridkayga Ilaahayga Maxamed samey inaan la arkin ilaa aan inta kala jiidama. Sarmaata Cabdinaasir iyo adduunta dana, Sarmaata Cabdinaasir, Sarmaata Cabdinaasir iyo family, Sarmaata Cabdinaasir. Qosol saas maxaa waay? Qosolkaas intee ka keentay, Mrs Wall? Qosolkaas googlamaa kala soo baxda oo ciridkaaga ilaa intaan arka. Tan kale maxaa waay? Qaybtan waa ku dhacdo, qaybtan waa ku dhacda. Afka walaal isku soo dhaji, dhaktar tag. Dhagahadlooyaa, wuxuu ku dhagahadlooyaa naagtan Mrs Wall la dhahay, shuubadan raqiistan, raqiis Wall uu ku dhagahadlooyaa. Wuxuu taagan yahay meeshay waalidkeedii danaheeda raaca laheed iyo danteedii, findhicilkaygii bay raacday uu Majaarteen oo saan ilaa xaqiis miya alla majaarteen kaana calaa nimankiina majaaqa qaloocana oo cabtooyda maxaa noogu soo dayseen? Majaarteen oo meheraaba usoo xeydxeydateen, weliba waa lees caadi, waa lees guursada oo waa la dhaqmaayay. Laba nin oo cabtooy aan ugu soo dayseen qamriga intay isi soo dhaamiyaan oo midna wuxuuna leeyahay waa cune, waa cune, waa cune, ayadoo ay rabin xataa waa cune, waa dila, waa dila, waa dila. Alla baaye. Mid kalena meeshaan intada soo imaale, baayo lacag baan ku siinayaa, meeshiisi ii fararso, gadaal baan doonaya, baayo, ha ha, ka dhac, ka dhac, ha, shraabkii baan doonaya. Majaarteen oo dagaalka maxaa waaya? Majaarteen oo cabtooda la isku soo daynaya maxaa waaye? Toos ma usoo wada baxdiin? Toos ma usoo wada baxdiin, walaalayaal? Maxay tahay cabtooyda la isku soo deehayo? Maxay tahay? Maxay tahay, Majaarteeno? Dagaal toosa maa u baahan tihiin micnaha? Maxaa waaya laba nin oo cabtooy dhan oo gabdhihii heraab lagu soo deyna? Naagta Mrs Wall la dhahaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Mrs Wall dambaha istimcaalin. Right now delete, delete. Dhiladii Wall, dhilo Wall baxso, shuubo Wall baxso, raqiis Wall baxso, ayaa cabtooy Wall baxso. Nacalad baa ku xaartee. Mrs Wall ma tihid. Naagta ugu dhilaysan adduunka baa tahay, naagta ugu qaxbaysan baa tahay, naagta ugu raqiisan baa tahay, naagta ugu cabtooysan weliba la bahdilo tahay. Ayaa maxay tahay Maraykan intaa dhibkaas ku gashay oo rafaadkaas u martay ood hoog iyo halaag u martood kaadaad u cabtay, ninka nuucaana cabtooydaana saan inuu kuula dhaqmo maxay tahay? Maxay tahay naya? Maxay tahay naya? Laba garba jikinaa qabnaa Abgaaliya Habargidir haddaana adduunka ku ixtiraamanahay. Itixaanka adduunka Soomaali cuqubadaa ka galnaaba na heesataba. Laba naag oo garbo waaweyn, labadaba waa isku jirtoo juuna gallay. Isku fiiri, labada gabdhood waa isku egyihiin. Meeshaan dhilawooshaa xoogaa weji qurxoona, weji shuban maahane. Laba garbood, laba fudoo la malaasa, laba waxaan ku iri jawaan, laba jawaan oo lasoo seexiyo, laba dhilo garbo waaweyn, labada dhilo oo garbada waaweyn leh oo raqiista ah, laba cabtooy oo Majaarteen. Hadda waa laba cabtooy oo Majaarteen. Ka sheeke meeshaan ay kuu soo afweyn tahay. Markaasi markay qoslaysana xeeta ciridkaa la arkaa. Horta Mrs Wall afweynidaa walaa saa uu afweyntaa u siil weyntaa afkaan inta qosolka ka bilowda ciridkaa la geynaya. Maxaa waay macnaha? Dhiman dhiman maataa adi garbajikin camal caqligaada adaaba kasii daran bee. Maxaa waay? Waa la joogay ninkan adoo la tumanaysa adaa noo soo duubay. Mrs Woley, dhilowooley, shuubalooley, raqiisay, ninkan annaga kuma ogeyn. Maxaa u qarsan weysay? Malag ha laguu soo diray, baabuur ha kugu dardara Maraykan. Waana dhibteen adiga garbajikin, labada booga Soomaali ku taala, labada shuubaa tihiin. Naago u tuugsanaya inay nin cabtooya lacag siiyaan suu u wasaatiin labadiinaba, laba qaxbo, laba butaano, laba garbajikin, laba raqiisa, laba nimanka ka daba calaacalo, laba nimanka dartood sun u cabo, mid futadii laga fuulay sii jeeday, mid soo la soo jeediyey, mid laba qurun disgusting. Labada naaga TikTok ugu sharmuutaysan, ugu baqaysan, ugu butaanaysan waa shuubawaal, dhilawaal iyo garbajikin. Labadana hiraab waa walaal. Ma qabiil baa dhilo? Ma qabiil bay leedahay walaal? Ma qabiil dhan bay noqonayaan laba habrood oo garbo waaweyn oo calool waaweyn oo mataqaanaa say cuntada isaga yaraan xataa garanaynin oo siilkoodii mataqaana meeluu ka jiriyo? Soomaaliya naguma cayn kartiin.
Wallaahi inaadan igu cayi karin oodan dhihi karina waa Hawiye iyo waa Hiraab iyo waa Habargidir iyo waa Abgaal, midnana ma dhihi kartin sida tooskaa walaa. Dhilooyinkaas nimankiina cabtooyda meeshay qamriga kula cabaan iyo xashiishka iyo qurunka lagu fuulo, lagu dab saaro oo baktiga ee annaga hoosta nagama soo geli kartiin. Waa habaharaa. Ilaahay waxaan ka baryaa meela ka neefsada xataa inaas waayo. Haa, meel iska neefsado inaa waayo. Waa kaas, waa neefsanooya. Markii kaarka lagaa marsadanayaa, qof aa is-sharfin cid sharfaysa ma jirto. Naagta naaya, qofka dumar eh, qofka dumar, dhilooyinka xataa naaya way isharfaan. Dhilo idinka liidato, Mrs Wole, dhilo kaa raqiisan wallaahi ma jirto dunida. Naa dhilooyinka xataa adduunka way isharfaan, lacag bay ku xisaabtamaan, qiimahooda ogyihiin. Dhilo free lagu fuulay baa taa, raqiis lagu fuulo, hotel lala tegay iyadoo lala tumanayo, la walaaqayo, la xafuujinayo, noola soo duubay baa taa. Haye, dadaan ka tagtayaa leedahay iyo ehel iyo walaal iyo aabe iyo hooyo, hortoodaa lagugu fuulooya, asaa hortoodana lagugu caayay, asaa hortoodana waxaa lagu dhahooya. Fiiri, meel waa i qabaa ninkaas ay ku dhahayso Soomaaliya ma aragteen? Adinkaan ii weydiina, meel ay Sharma Boy iyo Mrs Wall, Shuuba Wall, Dhilo Wall isku mehersadeen ama ay waa isqabnaa xataa ku dhahayaan ma aragteen? Haa, soo qora. Laakiin ayadoo la tumanayso, hotel la joogto oo la xafuujinayo, soomaadan arkina? Ma aragteen? Haa ama maya? Soomaadan arkina ayadoo hotel la joogto, garbo waaweyn intaas unbay ka noosha, qoortii intii isku dheganta, asaa hotel asaa loo xafuujinaa waa aragnay. Laakiin meel ay waa isqabnaa xataa ayagu ku dhahayn iska daa, dad isku meeriya xataa ma rabno iyo meel la isku siiyo, xataa xaaskeyga iyo ninkeyga meel la isku dhahay ma arag, ayagoo isfuulaya unbaa aragnay. Haddana waa kaasaa, wuu ka ballaariyay. Waa cuna, waa cuna, waa cune. Aniga si kastaan u cuna, waa foraari, waa sii jeediye, waa soo jeediye. Ayadana Ilaahay waxaa ka baryaa naqaska inaas meel ka neefsada. Waa fiiri, nin adiga siilkaaga aad free ku siisay, xataa xalaal hadduu yahay oo laguu meheriyay, nin aad siilkaaga free ku siisay ninkuuma noqona. Anaa hadda kuu sheegaya, Xaliime Caloole, xataa haddii meher uu kugu dhacay, nin siilkaaga aad adigu lacag ugu dartay ama aad iska fuulfuul tiri, shilin wanaag xataa isxaan yar kuuma hen, xataa ixtiraam kuuma hena. Qofka bini aadanka waxaa la ixtiraamaa oo adduunka laga ixtiraamaa oo ummadda gaalay muslimba ixtiraamaan markuu asaga is ixtiraamo, is aqbalo. Garbo waaweyn intay istiri, naag buuranoo fool, waa run Mrs Wall, aada u fool xunta, wejigaana xoogaa Ilaahay kaa ceeb asturo maahane, naag isku jirto oo fool xun oo qurnaata. Laakiin waxaa muhiim ahaan lahayd inaa is aaminsan tahay. Foolxumo waxba ma boqolaalkaa foolxun baa lacag inta laga dhiibaa, guuris iyo aroos iyo adduunya dahab laga shuba. Hay, nin maanta waxaana leedahay sun, sun bay cabta lagu lahaa, sun baa cabay, sun, ha sun. Fiiri, ma xashiish boy baad sun noogu cabaynaya? Dhaqba yahay butaanada ee nacalatulla caleeg ah tu. Ma ninkaas xun ee cabtooyda ee kaa aarsan? Fiiri, aniga inuu iga aarsana umalaynaa. Yes naya, you knew aabaha wase, you knew naya inuu kaa aarsanay. Waad ogeedanaya inuu Daahir Calasow xarash u haayo. Laakiin naag dhilaa weji ma leh, dhilla ma xishooto, mana baqda, mana istiraahda waxbaa kugu dhacay. Daahir Calasow tuu ku dhigay waa ogeeda ninkaas. Daahir Calasow maanta adigoo naayaa nin Habar Gidiroo Heraabahoo sacda kuleeyahay, meesha lagu biray in lagu biraya maadan ogeyn. Xaa ninkan muxuu kaaga daba dhusdhusay markuu Daahir Calasow bursada kadib inuu kuwaso waana kuwasiyo de. Candha Calasow waa lagaa gubay de walaal, runta haddii lagu sheego. Ha, laakiin micnaha doqonnimadaada sidee u fahmi weysa naag Sacad inaad tahay? Why didn't you forget nayaa inaad tahay naag Sacad Siciida oo Daahir Calasow lagaaga aaray? Sarqaamad yahay urayso, sarqaamad yahay urayso. Sidee siilkaaga noogala aarsadanaya? Siilkaaga sababta loogu aarsada maxay tahay? Muxuu isaga celin waaya si toosa? Waa ka oysiiye hadda kahor, wabaa ow ka keenay, iskama celin kariyo. Hay, markaasaa siilkeediyaa noogala aarsaday. Waa kana, waa cuna, waa cuna. Maanta babliga nagala leeyahay. Intaan fiirna mid garbo waaweyn oo intaan isku jirto, nin ayada intuuga eg oo handikaaba mid ale bayo lacag baa ku siinahayaa, CJskii baa rabaa bayo sharaabkii. Annagaa jabnay, jabnay oo jabnay oo hoognay oo urnay oo qurnay, ba'nay, hoognay. Ka sheekee, ka sheekee. 2026 naya adoo Maraykan joogo ma intaa nin la tumataa lagu soo qarqarxinaa, Mrs Wole?
Markaasaa horteena lagaa leeyahay waa cunay iyo waa fuulay iyo waa dubeeyey iyo waa la raaxaystay iyo shuubadiini iyo dhiladiini iyo anugu weligay cidna ma jeclaan iyo naagaha siilkooda meelaha la wareegayan ayaga qaldan iyo yaa aa nagula dhaga hadlaya. Tan waa handicap dhahan. Anigu adiga xataa handicap inaad tawa ognaha, laakiin waxyar inaad dhaantaa umaleyneyn, waxyar inaad dhaantaa umaleyneyn. War Sacadow, hal nin iska soo saaro walaalayaal. Abgaal iyo Sacad walaal, laba nin keeno, labadan naag kala fuulo iskale gusku dila nacalaa dhashay. Labadan shuubo, labadan habro oo dhilooyinka oo garbaha waaweyn oo isku jirka eg, balaayo caloolo waaweyn, laba calool waay ayaga dhanba, waa calool iyo mataqaanaa iyo garbo, calool iyo garbo dad laga dhigay. Xumaanta Hiraab oo dhan loogu talagalo, foolxumadii gabdhihii Hiraab oo dhan loogu talagalo oo noola qaybi laha, waxaa loo qaybiyey garba chicken iyo waxaa nagala siiyey iyo shuubo wool Mrs Wall maa la dhahay. Wixii gabdhihii Hiraab dhan loogu talagalay in jabjab noola siiyo oo foolxumo ahay, dhic labadoodiyaa loo dhiibay. Garbo intay iisoo taagan yihiin waa laysku jiraa jawaan kaaga dar. Laba nin Majeerteen baa dubay soo cabtooy eh. Annagaa jabnay oo ba'nay, wallahi waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Hadda intay inta carab weyn lasoo fadhiistay cala aniga waxaa male waa liiga aarsanayay, qabiila liiga aarsanayay. Ceedka intoo ka baxa intoo taga fiir inay dhiman dhimantaa. Mrs Wall waa la qosla, si kasta u qosla, inta cirka afkaan inta qaada inta xaageeyahay waa sug aan jiide acuuda bula or sugaan jiid naaya afkiis ka soo tol. Horta waa la qoslaaya, qosolkan oo intay inta jiidma inta tagay, caqliyaraday ka walaxta, ha caqliyarada ee ka walaxta, gooska dambaa la arkaa, waa la qoslaa. Maxaa waaya micna? Maxaa waaya micna? Uf iyo akh, waa kaasaa maanta horteena lagugu bahdilooya. Daahir Calasow, ummadda islaamad amaansi. Daahir Calasow, wiilwiilashaani waxaan amaansiiye walaalo, gabdhihii saaraa loo fuulfuulooya darto. Abke Soomaaliya saabaa noo dambeysay. Ma maanta horteena annaga wuxuu ka leeyahay nin sirqaana oo cabtooya oo mataqaanaa shalay ariga fuulaya Muqdisho oo ariga la jiifanaya, arig guski ari carbeedka gale Xamar jooga markuu cabsanaa Mrs Wolow xaaraan ku galay, asaa nagula caynayo. Waxaana leeyahay waa cune, waa cune, waa cune, aniga waa cune, waa cune. Ka sheekee, ka sheekee. Gus ari soo galay aa tabarta lagu gumaystay, asaa lagu loo diiday, asaa tabarta la caynooya. Mrs Woley, you are very cheap. Naayaa, orod oo danayso, change your life. Nacalada ku dhasho wase eyihi urayso, qaxbadaa siilka ka waalatay oo caqliga ka waalatay oo qurunta eh, baktiyahe, baastarada eh. Naayaa, orod Google isgey, only fari samayso tu nacaladihi urayso. Naayaa, nin social media jooga oo shalay ina adeerkaa mataqaana hawdiisa kiciyey ood u jeeda in lagaaga aarsanayo, siilka noo hoos dhiganay, asaa maxaa maanta waxaa lagu leeya waa cune, waa cune, waa cune, waa wasay, waa wasay, waa wasay, waa fuge, waa fuge, waa fuge, shuubadii anigu waa ka dhanaansaday. Ka sheekey aa lagu leeyahay, aa lagu leeyahay. Ayuu okay naya? Ayuu okay naya? Nacalad ha kugu dhacdee, qumayay ha urayso. Naya, siilkan orod xashiish ku shub aabbaha was. Bacaha jikada kuu yaalla iyo kashamoyga iyo barbarooniga iyo baradhada iyo qajaarka orod ku gur. Nacalada iyo qooqa ha kaa damee, basbaas isaga shubnaaya Mrs Wall siilka. Adiga iyo garbajikinba labadiinaba laba caag shaambe ah iyo guriga wixii shaambe yaalla dharka lagu dhaqo basbaas ha dhihin, soosaska guriga yaalla ha lagu shubo. Labada naag, labadan dhiloo qaxwooyinka ahaana dhiba. Habartan garbaha weyne oo garba jikin la dhaho oo Abgaalka iyo shuubadan dhilawaa la dhaho Mrs Wall oo Habar Gidirtaa ilma Hiraab, laba dhilo waxaa noo soo baxda caan caan dhale eh oo laba qurun ahoo Majeerteenka cabtooygooda uun dubeynay. Nacalad baa idin dhashay. Naayaada, naayaada, naaga dhilooyina oo adinka camal Google ku jiri jira meesha waa buuxaan. Hadda now si edab lay ku jooga. Hay, markaasaa intaad noo soo dhudhusaysiin horteena laydinku dhudhuuqa, laydinku fifiray, saas laydinku dhadhahay, lagugu dhegdhega. Fiiri naayaa, nin ku qabin aa u jeedid soo horteena kuugu dhegdhegay oo kuu fareeyey oo horteena kuugu raaxaystay. Annaga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmaheyga Allah iga qaada, maalintaa fiideogaas aa arkay taasaa u dareemay Sharma Boy inuu ka aarsanayo qabiil. Ma aaminaysid? Wallaahi qof kasta oo markaas u dareemay ha iisoo qoro, xataa even haddaa tahay reerkiisa, haddaa u dareenta waay. Maalinta aniga aan arkay videogaas la soo geliyey aa waxaa dareemay already ninkan inuu hala eber dirooyo, uu aarsanayo. Wallaahi oo bilaahi oo talah ka sheekay.
Because of bahdiluu ku sameynay ayadana social media looga dhex raaxaynaya, laga fariinaya, faq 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 miswal dadkaasoo hor istaagnaya dhilawool jiibtaa taa was horteenoo ninka kugu faraynaya farta saas kugu wad asa cirid oo markii la qoslay inta ka bilaabay ilaa inta tagay duleelo wax kaa jeexa maaqaana mugus buu kaala dhaca ciridka. Cabtooy weji male manax kan garbajikin qababa qamri buu inta soo cabo sii jeesadhaasuu gadaal dabta ka suray dam dam dam. Asay tiri, "Baby, idadaa uur ladama caado dadaale, baby, baby, inaad dalnaa rabnaa, idadaa, idadaa, baby." Adigu uuraad qaadaa la yiri naayaa shuuba woolay, uurka ma dabadaad ka qaada? Ilaa majaarteenkan nimankooda cabtooyda dhan gabdhaha dabaday ka fuuleen, weji ma leh. Waa kuwaasaa laba ma nin sarqaanha kala yaqaano, hore iyo gadaalba kalama yaqaan. Nin cabsan xataa xumaan haddaysan ka ahayn daacadayba ka taa gadaala wuxuu maleeyaaba hore maba kala fahansanaba. Asagoo inta isku kiin dulduleeliyo iska kiin. Hadda waa kaas garbajikin waa noola soo buriyo ayadoo holof holofa. Garbajikin hadda iyadoo gadaal laga dhigay shahwa oo gadaal mushudooyo laga dhigay oo xaarka cesho karin oo dhahaysa babaasiira ahaay oo babaasiir baq ka soo yiri siday loo dubeynay baa noola soo eriyey. Ha naagta shuuba waa la dhahayna waa taasaa iyadana iyadoo holof holof laga dhigay oo mataqaana iyadoo dhan la isku sii kawiyey oo mataqaan buluq buluq laga dhigay oo la shahwah laga dhigay aa noola soo buriyey. Asaa noola caay weliba noola dhahay waa cuna, waa cuna, waa cunay, dabadaan ka galay, waa cunay. Ka sheekee, ka sheekee. Shalayna ayaa wiilkii in adeerka ahay baa dartiisa u caysa. Wiilka magaciisa soo qora, soo qora. Alla muxuu nin ragay ahaa, cabtooy ka aqli badan, cabtooy ka aqli badan weligay maarag. Soo qora ninkii in adeerkeed ahay ay bahdilaysa, soo qora, soo qora. Yes, caanka naayaa meel laga dhashtay ma dhowo, meel laga dhashtay ma dhowo, meel laga dhashtay ma dhowo. Naag xun oo dhaqbaa oo dhilaa oo bini aadanimo iyo tolnimo midna aqoonin baa tahanaya. Dhiigga biyo ma ahan, daam siyo maaji waxaa dhahay Kenyaan, blood is not water waxaa dhahay Ingiriis, ma fahmay? Soomaalina waxay dhaheen dhiigga biyo maaha. Naayaha ina adeerkaa baad dartiis u dhibaateynaysa meeshaa asaga ka dhiileeda waa dumaashigaa ka xisho. Bartaan anoo live ku jiro aniga oo Daahir Calas uu ii saarayo oo exkayga wuxuu isku dayay inuu aniga Daahir Calas oo horteyda ku handado, uu caayo, aflagaadeeyo. Dagaalka aan la dagaal liveka dhan aan ka baxa, qolaa inta gashtaa cunug camal usoo canaantay. Asaan ku dhaha anuu ina adeerkaya hadduu i caayay, hadduu siilkayga wax ka sheegay, hadduu dhillo i dhahay, hadduu dhaqba i dhahay, waa nin heraaba, waa seedigaa. Shut the fuck up. Dib dambana wax ugama sheegi kartid, mana la hadli kartid. Shut the fuck up aan ku dhahay. Ka sheekeynaaya anigoo Abgaale, markaasaa adigoo Habar Gidir leh oo Sacad leh baad naayaa digtoonaa weysay, waa digtoonaa weysay. Asaa caanka hortaada naayaa lagu dhibaateeyey, lagu caayay. Hay asaad ninkan u niikisay. Shala maxaa dhehaysay? Fideoyaasha haddaa raadina waa daara qabiilkayga iyo familkayga oo dhan iyo Sharmaato Cabdinaasir. Hadday noqoto Sharmaato Cabdinaasir aan la diraa. Maxaa ka dambeey? Qabiilkayga oo dhan iyo reerkayga oo dhan iyo hooyaday, aabahay iyo walaalahay hadday noqotay tiri iyo Sharmaato Cabdinaasir, Sharmaato Cabdinaasir aan la jiraa. Maxaa ka dambeeyey? Waa cuna, waa cuna, waa cune ayadoo i rabin xataa waa laqay, waa dubeeya, waa fuula hore gadaal holof holofaan ka dhigay, waa isku le ya. Wallaahi ninkaas waxaa waaye waa meel xunow naga maray. Balaaya ku dafta yaa dhilo soo qabi. Dhilo hadday kula dhalato dhib waay. Alla dhilaha fiiri, naagti qiimaheeda og wallaahi oo la war fiiri. Shuuba haddaa tahay xataa naayaa shuubo sharaf leh maa noqotid, nacalad ha kugu dhacda laba jibaarani. Bahaaga sarqaanka ahaay was ee cabtooyda ahaay, aabahay, walaalahay, qamri baa aabbo kuu ahay oo qamri baa walaal ku ahaa oo ari carbeed baa naag ku ahaa oo Xamar baad adigoo saas u cabsan ariga la tumanaysay. Nimanka waxay la tuntaa naago, nimanka iyo naagaha caadi isku fula. Ari baa fuulaysay, arigii Muqdisho jooga dhan adaa uureeyey. Markaasa annaga noo iska keen dhiga nin khatara. Dhiladan xaa dhaantaa ninka sharaf badana iska keen dhiga aabaha dhakada ka wasay. Yawahe hay Sharmaaka Cabdinaasir, maaragtay Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed, Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed iyo familkeyga xataa hadday noqoto maaragtay hooyaday aabahay ma arkin oo ani Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed aa aaminsanahay. Bacaa lo meeshay ku dhimanaysa ogeen, meesha lagu qalayo ma ogo.
Meeshay ku dhimanaysa ma ogo, ninkay la jiifanaysa ma ogo, siilkeeda meeshuu yaalla ma ogo, candhadeeda kama war hayso. Aqas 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 eh eh eh. Shuubaa taha wallaahi bilaa maxishoota shuuba ayaa tahanaya. Nin Afrika jira iska guursata haddaaba saas u dhaqan xunta walaal. Ama Maraykanka wiilal shaqaystaa jiro oo sharaf leh oo ku ixtiraamaya naya oo cabin qamriga. Nin qamri cabaxaa kuu geeya habeenkuu qamri cabuu kaa ballaarana. Qamriga markuu cababa, caawa soo cunay, waa soo cunay, caawa waa ka soo ballaariyey, waa kala qalloociye naagta Habar Gidir sacadka Hawiye uu leeyahay. Caawa markuu soo dhaamay habeenta markuu "Baby, love you baby", habeenta waa lagaa ballaarina haddana. Hay, maxaa kuu geystay? Maxaa kuu geystay walaa? Hadda indhahay mirig mirig ka siinama. Biyaha tulul haloosta daaya, biyaha tulul, biyaha kulul kuwa uu oynaysa soo maaha oo jacda lagugu dhajiyey oo lagu yiri kuma rabi oo lagugu caynayo. Ka sheeke maanta ma annaga noo sheegay biyo kulul hala iska daay. Shalana biyaha kulul la cabaysay, nacalad kugu dhacdanaya. Baktiyad baa tahay, orod buuraha iska tuur. 40 jir qooqay oo meeshay joogtay meel kale kala ogeyn baa tahay oo ilmo iska dhigdhigaysa oo qurin eh naya. Waa ogeed ninkan inuu qabiil u aarsanayo, waa ogeed ninkan Daahir Calasow tuu ku dhigay, waa ogeed ninkan naaya in laga oysiiyey, waa ogeed naaya ninkan in la wada bursaday. Markaasaad caankana usoo raacday Daahir Calasow dartiisaadna u dhimata. Ka sheekay iyo caanka markuu ina adeerkaa caanka kugu bahdilay, walaalka oo wadanka kugu ku cusub ood qaraabatiinaya oo ku ixtiraamayo baa dartiisa inta loo bahdilay oo la yiri waatan dhiladii. Marka lagu soo duubay, yuutiinka inay caadi ka ahayd caanka iyo Candha Calasow iyo qabiilka dhanaa laga waday. Annagoo nagu socdanaya ninka marka lagu soo duubay oo lagu salsalaaha uf shuubo aan weligeed la jeclaanin oo raqiisi ah qas baa tahanaya. Nin haddaa jeclaanaysid naya, anagu ma diidanin, bini aadanaa tahaa, naf baa kugu jirto, shuubo baa iska ahaatide. Laakiin nin sharaf laxa u jeclaa weys. Annagaa sarqaan noo daba sisidaa miya? Sarqaan asuu markuu ku fugaba inta noo soo fadhiisto le waa cuna, waa cuna, waa cunay, waa fuga, waa fuga, waa fugoona dhaha miya? Nin caadi oo cabto ahayn xataa xaawlo dhilaysa weys, dhilo waaba tahee. Nin aan cabaynin xaawlo dhilaysa weysay. Mid caadi oo markau marqaamo oo mataqaan ku sheegayn xaawlo tuma weysay. Waa kan cabtoy xun oo dhiciso majo qarqaroofan oo ari carbeedkaaga Muqdisho la tuma jiray baad intaad la tumatowna leeyahay waa kaas, waa wasan agtiini. Ka sheekey garbajikina meeshaanay noo fadhisaase baby laatabanolaatari duslaatis banolaatari dusar ay soo leeda. Anaga wallahi waa jabnay Soomaaliya, been iima sheegay, inkaar baana haysata daahiraabna meel nagala inkaaroy ma naqaan yaana habaaroy. Labadan habrood oo garbaha waaweyn oo isku egyaan ugu soo dayay. Tanka labadan habrood meelay wax iska yihiin soo baara, meelay wax isaga yihiin abuuristooda fiiriye. Labadan habrood oo garbaha waaweyn oo isku duunsan abuuristooda fiiriya iyo dhaadhaanimadooda iyo qaabkay u hadlaayaan, meel bay wax isaga yihiin. Marka Hiraab laga soo tago, qabiilka Hiraab markii laga soo tago, habrahan gaagaaban ee garbaha waaweyn ee caloosha bulucdaa leh meel bay qaraabo ka yihiin. Dhawe soo raadiye. Caqliga waa isaga mid, qooqi waa isaga mid, dhaadhaanimada waa isaga mid, dhilanimada waa isaga mid, tumashada waa isaga mid, majaartaankii waa iskaga mid, meel walba waa isaga mid. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa maxaana daaray? Waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Majaarteenow, weligeed baa laysdagaali jiray oo laissoo dhameeyey. Walaal, waa maxay dhilooyinkaad nooga aarsanaysiin? Laba cabtooy walaalayaal, xeerka Soomaalida iyo sharciyada adduunka iyo bini aadanimada iyo muslimnimada iyo soomaalinimadaba kuma jirin in laba nin oo cabtooya layska adeejiyo. Adinkoo xabad noo soo qaadatiin oo madaxa nooga dhufatiin baa laydiin qaatay. Soomaali waa isdishaa, adduunka oo dhan baa isdilo, waa la iscaayaa, siyaasad waa laisku riixaa, fuusto kursi waa laisku qabsa. Walaalayaal, majaarteeno wax walba hana dhex maree. Maxay tahay labada dhaadhaan oo cabtooyda aad nagu soo dayseen oo midna gabarti gadaal ka dubay babaasiir oo ku ride, midna waa kan garbajikin oo babaasiir ku riday soo futadii uga fuulaaye, midna waa kana inta waa cuna, waa cuna, waa laba habrood oo garbo waaweyn. Majeertaan aqligiina adinka naftirkiina waa qabtiin. Naag aqli leh oo Hawiyaa oo mataqaanaa Heraaba, wallaahi inaadan wax ka raadin. Laba dhiman dhiman oo saan isugu jiraan labadooda mashaash sir maanta Cabdinaasir Sirmaate Cabdinaasir iyo cideed haddee nocoto, cidda Sirmaate Cabdinaasir aaminsana. Hay, tii kale soo booda garbastikir. Dusaa rabaa dus duslaadis midadariya baby dadaa dadaal urlada maxaade yaa baby orgi cali uraay camal orgi orgi cali uraay bisinka Majeerteenow walaal xaal qaata, aan heshiino. Waxaan waa ceeb. Majeerteenow, aan heshiino. Gacanta soo taaga, gacantahana iga go'day. Aan heshiino. Labadaa cabtooy saa nooga ceshatiin, aan ugu soo dayseen. Majeerteenow, aan heshiino. Danina 10 sano kadib aan danay caloolay madaxweyne ka dhigeen ama nin Majeerteena soo saareen. Aan heshiino. Haddii kale gabdhihii Hiraab waxaa ka dhigteen midaad siijeed ku foorarsiin ood babaasiir ku ridiin oo orga camal idiin ursatay iyo mida waa cuna waa cuna waa cuna soo dhahdiin ood balaayo ku inkirtiin. Walaalayaal, waxaas Soomaali baa isku nahay, ma soconayso. Soomaaliya gartaan hala galo. Nimankii Majeerteen la dhahaya eeyo waay. Hal wiil baa hadda ka hor laga bursaday, Sharma Boy la dhaho, oo cabtoy Xamar ku ahay. Halkii wiil xarashkii waa kana laba cabtoy hal maalinay meel ka baafisa, balxay noogu baafis. Ninaa rabaa ayaa reesay, ninaa rabaa. Hawiyihii dhan waa dhuudhuunta habartan dhima dhimanka garbaha waaweyn leh oo mata yaa igaa taag dhus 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 dhus. Wuxuu soo xasuusta xariifka Majeerteenka ah. Haa, hawiyihii dadka dhidhibaya soo maaha candhacalso waa ka dhashta. Haa, saas fuustooyinka igu soo riixo. Haa, siyaasadda kursiga ku fadhiya Xasan Sheekh. Haa, qaybta horta garbajikin, qaybta Xasan Sheikha laga dubay, dabada dhanaa laga duleeliyay. Xasan Sheikh ka dhex dhigay iyada dhan waa ka dhex baxay. Sii jeed iyo soo jeed wuxuu ka dhigay holof holof, dhuusadii ma ceshan karta xaarki xaalaha bay brrr brrr beebi dadaal ur lagama caad idintaa durug durr gaari inay wada camal maalin waa dhuusaa intay tiri muu furno muud ma saarno baabuur inay wada inay dhuusa kala garawa